Gudoomiyaasha asxaabta qaranka Somaliland ayaa maanta la kulmay maxkamadda sare ee Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa ugu warbixiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanuu yidhi:
Horta marka Ilaah baa mahad leh, subxaana wa tacaala, Ilaah keliya waa mahad leh. Waxaan u mahad celinaa horta waxay maxkamadda dastuurka ama maxkamadda sareba way isku haysataaye, waanu mahad celinaa. Way noo yeedheen, waa ogtihiinoo madaxweyne wuxuu u soo gudbiyey inuu tafsiir ka bixiyaan qodobadii la isku hayey, labadii go'aan, kii guurtida iyo kii saddexda xusbiya xukuumaddu ay wada seexeen. Marka waxay noogu yeedheen ma wada tashi. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaanu saddexdeedii xusbiba isku raacnay oon ka codsannay maxkamaddu inay ixtiraamto go'aankii aan wada seexnay ee 2016-ka inay doorashada inoo dhacdo biidni Illahi kariim, inay taa noo ixtiraameen, noo tixgeliyaan ayaanu ka codsannay. Waxa aanu go'aaminin maaha waqtigii guurtidu ay goysay, maanu beeninin, ha iska yaala kaasi, laakiin waqtigii doorashada ayuu ahaa qodobka anagu aanu ka heshiinay. Kaa inay noo tixgeliyaan oo ixtiraamaan oo bulshada Somaliland, mujtamaca Somaliland, adduunka oo dhanna ay baarigeen, saddex xusno baarigeen, inay taa noo tixgeliyaan ayaanu ka codsanay insha Allahu tacaala. Waanu sugnaa insha Allah inuu go'aan wanaagsan oo khayr qabe oo dadkeena ka farxiya oo cadowgeena ka naxiya inuu ka soo baxo biidnillahi kariim.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa bilowday dhegeysiga aragtida asxaabta ee ku aadan dacwadda madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey ee kakarniqida muranka dhinaca doorashooyinka. Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.